Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarta maxaa ka cusub? Rio Ferdinand caawa galaayo Arteta iyo kooxdiisa, xitaa ku dhahayo waaba saaxirka hadda joogo Premier League, xidigaha Gunners oo ku dhahayaan hal mise xitaa ma garayno oo ku weynino waraagga Premier League. Chelsea oo lagu kala baxaayo Cucurella ayaa hadda galayaba Rosona ilaa wax ka fikir xidiga Ciiso ilaa Cole Palmer ilaa maxaa ka cusub naadiga Liverpool saaxiibadiisa tabar saara Leitana Globina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno Rio Ferdinand, wuxuu leeyahaba Michael waaba saaxirka hadda joogo oo macalinka EPL kaba. Wuxuu leeyahay wuxuuna baray wax la yidhahdo set piece. Waxay nagu qaadan qasano muddooyinba. Arsenal waxay kusoo aruurtay set pieceyo, way badinaysaa, geeskalaabyo way badinaysaa. Hadda wuxuu keenay mashruuc ahaba xidigihiisa inuu diro ee xulalka aadaan, kadib ee dhahaanba waa jiranahaba. Wuxuu leeyahay marka isaga wuxuu yahaba mid wuxuu noo furaya markastaba boq cusub laabis. Shalay wuxuuna baray set piece. Hadda wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay 100% aahubaa in Michael uu ku dhahay yaadni garaaxin, ha ka hor imaanina xulalkiina, yaa isnicinina dadjoogiinaba, ee noqda kuwa u diyaar garoob inay aadaan xulalkooda, qaata boorsooyinkooda, xulalkooda aado, kadib yidhahdaba waa dhaawacnahaba si u dalinba. Maxaa yeelay horyaalka aa inoo saaran qarka, shaqaa inoo qabye ah, shaqada aan dhammaystirno. Maxaa yeelay haddaa baxdiin, dhaawacantiin ama dashaxubaatina siino, marka ku nasta xulalkiinaba, noqdan kuwa qaato amaarada waddanka, qaato, baxo xulka aadaba. Hadda wuxuu marka Michael wuxuu leeyahay waaba saaxir. Wuxuu leeyahay maalin noo keenaayo set piece, maalin noo keenaayo xidig fiyow waa dhaawacanahay, maalin dhahayaba. Wuxuu leeyahay Michael, wuxuu leeyahay sanadkan siduu ku hanti lahaa horyaalka wax kasta u sameynaaba. Michael wuxuu ku leeyahay i caay, i ammaan, i taageer, i mucaarad, sawir i tahabaani horyaalkaas le ani ii cadba, horyaalkaas le aniga ii cad, wax kale ma ii caddo aana ka ahaynba Premier Leaguegaas bas. Marka waa soo laabanayaa, mashruuca bilaabanayo, mashruuc waxaa bilaabanayo toddobaadyaha isbuuca. Maxaa soo kordhay xulalka? Maxaa ka yimaaday? Michael muxuu sameeyey? Michael wuxuu sameeyey, ilmihiis wuxuu ku dhahay yani ganaaxine fasax soo qaata, dhaawac sheegta. Tuqaana sida qiraay dhahayaba xidigaha Arsenal dhaawac waayaba, Bukayo dhaawac uu ahaa, Rice dhaawac uu ahaa, Madueke waxaaba laga garoonka saaraba. Marka hadda way bilaabanaysaa, kana hadda bilaabay isbuu sugaynaa Jamie Carragher iyo Roy Keane sugaynaaba inay yidhahdaanba Arsenal xidigahooda way isjirisiiyeen, dhaawacyo beenay sheegteen, horyaalkay rabaan, shaqa qabyo eh, shaqaa ka socoto, shaqo asoctoba. Hadda arsii wadno, Michael Arsenal wuxuu ka dhigayaa naadi season walba ka dambeeyo adkaanasaba. Bilowgiis hore Arsenal wuxuu siiyey 13 clean sheet, waa saf macnaa ugu horey waayaba. Kii wuxuu siiyey 13 clean sheet, kii u dambe wuxuu siiyey 14, kii dhawaad wuxuu siiyey 18 clean sheet. Hadda waxaa leeyahay Arsenal waxay u baahan tahay keliya afar clean sheet si u dhigto rikoorkii ugu fiicnaa intuu gabinay Michael Lewis. Kiisa koowaad 13 wuxuu siiyey, kii labaad 13 wuxuu siiyey, kii saddexaad 14 siiyey, kii shanaad wuxuu siiyey 18. Hadda waxay haystaan 15 clean sheetba. Hadda waxay u baahan yihiin saddex clean sheet ay soo barjeeyaan kii dhammaaday. Haddii afar sameeyaanna, waxay sameynayaan rikoorkii ugu fiicnaa Arteta uu ku sameeyay Arsenal inta uu joogo ahaa inuu siiyo 19 clean sheet, waana midka lagu sii jiidaa Premier League. Hana iloobin Arsenal daafaceedu El Khatiba waaye, daafaceedu Sakura waaye, Juratan waayeba. In hadda la yidhaahdo waxay u baahanta oo keliya afar clean sheet si u dhigaan rikoorka ugu fiican intuu Arsenal gabinaya Arteta. Waana Arsenaasha xitaa xidigu dhahayaanba ma rabno inaa galno hal xabo xitaa musiibo u keeni karto Arsenalba. Kulankii Aston Villa oo Arsenal lasoo garaacay oo la arkayay Rice jiifo, Rayo jiifo, Big Gabio jiifo, Salibo jiifo, walaa Calafiori jiifo. Isbuuca waxaa sameeyey in taageera Arsenal gaamur ani camal waaye. Kooxdu ragka qaadi rabto, qarka u saaran tahay, saddex kul u dhiman tahay bis. Lowlaa saddex kul Arsenal ay sii badiso, horyaalka waa sii dhowaanayaa. Isbuuca marka taageeraha qabtay oo ku dhahay Calafiori, marka wuxuu watay kartoon, markaas wuxuu ku dhahay ii saxiix, qalinka laga qaaday. Maxaa waaye? EPL ka waayaba mayaa la dhahay inaa ku asbaxo asaa ma rabi, horyaalka weli maana qaadin, kulama inoo dhiman, ma rabi inaa ku noqdo musiibo Arsenal. Micnaha taxadar waaye, horyaalka markaa qaadno ii imaaw oo ku saxiix hadatan horyaalka maana qaadin, ma rabo inaa galo ama aa sameeyo Wax lid ku ahaan kara beri Arsenalba. Horyaalka waa ku jirnaa, kulumaa noo harsan, waa soconaa. Ma rabi inaa sameeyo wax yar oo mala'waal ah, wax yar oo faataalnimo ah. Haddaa taa saaxir, aan saaxir mihiiba. Horyaalka waa inoo jiita mooyaa, waa soconnaa. Wuxuu leeyahay ma rabi inaan noqdo musiibo ku soo korta Arsenal yirahda beri ka maalin horyaalkii ayadoo la qaadin waxaa siixay Calafiori gaarweyse. Marka wuxuu leeyahay ma rabo inaan siixo ninkan. Waxaa leeyahay wuxuu ahaaba maxaa la waxaan oo aaminsan qorafaadkaba horyaalka qaadnaba anaa quryooday, horyaalka inaa qaadna aaminaba waaba kala i saxiix, horyaalka waa sii qaataba ani. Asna wuxuu ku dhahaba horyaal maana qaadin, kuluma inuu harsan, markaynu qaadno lee waayaba wax ka hor maaba. Dhinac kaleeto isbuucan waa tii Enzo uu galay Rosna uu dhahay ma aqaani sababtii loo buriyey Enzo Maresca. Macallin fiican uu ahaa, jid fiican nagu hayay, koob noo qaaday, dhahayna xitaa inaa u cayaaro Madrid waa jecla, maxaa yeelay waa meelaa jeclahay oo la mid ah nolosha kasoo qaatay Buenos Aires. Muu cayaarin Madrid, La Liga ma cayaarin. Isin macnaa maxaa waaye? Sambaatiye waaye, diyaarsi waa Madrida. Waa ta arna kol dhahayaba haddaa usoo bixi weyno Champions League waa ka baxaya Chelsea, maana aadaya. Marka nina wuxuu diyaarsanayay naadiga Madrid, nina wuxuu diyaarsanayay naadiga Blue. Inkastoo leeyahay Palmer waxaa ku lamaansan in uusan happy ku ahayn xidigaha qaar sida Pedro Neto. Labada ciyaartoy wax leebada happy kuma haba qaab ciyaareedkan iyo nidaamkan iyo tababarkan iyo uuba xirsanaba. Marka labadu waxay ahaayeen, ninna wuxuu diyaarsanayay naadiga Madrid, nina Manchester. Hana iloobin warkan wuu soo lalaabanayaa, daraadu ahaa, shaluu ahaa, maanta tagan yahay. Wixiise waxaa lahaa waxaa ka jiro. Marka hadda waxaa dhihi karnaaba nin wuxuu sharaxayaaba Manchester, nin wuxuu sharaxayaa Madrid. Laakiin maantay waxaa galay Cucurella oo saaka aad dhahay, wuxuu dhahay inaa liig ku laabto waa jeclaan lahaa, haddii Barca ka dhaliyo maku dabaaldegayay ilaa aawadii faamiligayga. Hadda wuxuu leeyahaba markii la buriy Enzo Maresca damage i gaari, maku farxin, waa ka allo xumaaday. Maxaa yeelay markaas leeba helaba formkii ugu ficnaa baani, markii leeba helaba formkii ugu ficnaa Chelsea, inaan ku faraxsanaa Chelsea, haddaan nolol aan dareemeyno, happy aan nahay. Istina wuxuu leeyahaba wuxuu ahaa macalin u diyaarsanaa shaxdiisaba iyo nidaamkiisaba. Wuxuuna u dhahay markaan soo qaadnay koobka adduunka, haddii seasonkan aan qaadi weyna Premier League, ogaada ka dambe waxaa idinka rabaa saa ku qaaday iibay ku qaadi leheenba. Wuxuu leeyahay wuxuu macalin mashruuc guuleeda, koobna siiyey, noo hantiyey Conference League na siiyey, koobka waxaa adduunka mashruuciisa uu ahaa. Haddaa seasonka Premier League qaadi weyno, ka dambe aan qaadno. Kadib wuxuu galay Rosna. Wuxuu leeyahay Rosna wuu fiican yahay, laakiin wuxuu ku fiican yahay sida loo maamulo koox jilaayaal ah, laakiin anagu manihin jilaayaal, waxaa u baahan soo baxna Champions League. Inuu hadda yidhaahdo macalinkan wuu fiican yahay, inuu in jooguu rabaa, maku wuxuuna siinayaa fikrado wanaagsan kubadda cagta, laakiin maku filno waqtiga uu haysto. Asa wuxuu ku filaan lahaa koox jilaayaal ah. Micnaha Chelsea macalinkan xidigahan waxay ku yidhi akid. Isbuucan wuxuu ahaa isma isu farto haba, shalay wuxuu ahaa Cole Palmer, waxaa daafacay Malo Gusto, hadda waxaa galayo Cucurella. Chelsea waa ka dhex bilaabatay. Chelsea xidigeeda qaar waxay leeyihiin macalinkan taga fiican ma lahan. In hadda la yirahdo Cole micnaha happy kuma ahan iyo Enzo happy ku ahaba macalinka nidaamkiisa, hab tababarkiisa iyo kooxda maamulaayo. Maanta waxaa soo raacsamay Cucurella ahaba, wuxuu ku fiican yahaba koox jilaayaal ah. Hindi miyahay, Shaaruqan miyahay, Masarboon miyahay, jilaayaasha waxaa loo qoro ay sameeyaan. Macalinka caan ku yahaba asagoo lagu lahaa lix gool oo waxaan shito qoraayaba uu dhahay Garnacho igi gaarsii waxaas aa lagu daraayaba. Marka wuxuu leeyahaba wuu fiican yahay, ma haysto waqti ku filan, waxaa ku jirnaa xilligii ugu xumaa, waxaynu sugi doonaa dhaxalka eena siiyeen madaxda naadiga Blue markuu dhamaa siska dhamaadaba. Hadduu siska ku dhamaado, Chelsea waxaa ka bixi karo Cucurella, waxaa ka bixi karo Enzo, waxaa ka bixi karo Cole Palmerba. Waana macalinka ay dhahaa ilaa hadda gurba deginba, hoteelkii lagu soo dhowdegayaaba. Maxaa Chelsea waaye? Chelsea haddaa wax sameyn weyso oo koob qaadi weyso oo badiba soo buraaba in marka hadda xidigihii isbuucan waxaa soo galay Enzo, maanta waxaa galay Cucurella, shan waxaa daafacay Malo Gusto, waxaa kasoo horjeedo Cole Palmer. Maxay isku yihiin? Wax isku agta macnaha isku lid isku ahaba. In hadda marka la yidhaha xidigahan Chelsea way mucaarsan yihiin.
Macalinkooda cusub weli aan meel fiican gaarin ka wuxuu leeyahaba waxaa sugi doonaa dhaxalka uuna siiyo dhammaadka seasonkanba, kadib waxaa ka jawaabi doonaanba raggii magacaabay macalinkaanba. Waa yidhi macalinkaan he, macalin yara keenan he, macalin lama keenan he. Maanta waxaa la magacaabay De Zerbi Spurs, macalin weyn heleen hadda kule Spurs Serie B kii ka bixin lahaa waa kana De Zerbi. Khatar waaye ninkan asagoo joogo Brighton waxaa raadinaysa kooxaha Chelsea walaa Manchester, Liverpool raadinayeenba. Waa macalinkii hore Brighton ka yimaaday Marseille. Maanta waxay u magacaabeen Spurs, 5 sana la siiyey. Xitaa waxaa loogu daray, xitaa haddii Serie B Tottenham laga celin waaya, xitaa adile bixi kara maahane, maku khasbeenaba, ama sii leeli ama buri ama adile ka bax lee waayaba. Waana macalin asagoo Tottenham ka hor imaaday wata Brighton ay isqabteen macalinkii leelinayay waana jamaahiirtooda oo xitaa tiroosar siiba. Waa macalin cadaawad kala macnaha kula jirto Spursba. Marka maanta waxay magacaabeen De Zerbi. Dhinac kaleeto Ibrahim ayaa wuxuu leeyahaba waxaa ku jirnaa system Liverpool. Wuxuu leeyahay wax soo qaadanay ciyaartoy wanaagsan. Wuxuu leeyahay waxaynu ahaayeen kuwa, wuxuu leeyahay lagu habboonaa, waxay u baahan qabsay u baahnaayeen, laakiin wuxuu leeyahay qaarkood waa dhaawacmeen. Wuxuu leeyahay waxaa ku jirnaa le system xun ku jirnaa, balse wuxuu leeyahay ogaada, wuxuu leeyahay xagaaga dambe soo laaban doonaa anagu adag markaynu qaadno EPL, markaynu qaadno Champions League, qof walba wuxuu dhihi doonaa Liverpool aan naqaani waa tanaa. Wuxuu leeyahay hadda na garab istaaga, waxaa ku jirnaa meeshii ugu xumeed, waxaa soo laaban doonaa anagu cajiiba, hantinayno EPL, qaadi karno Champions League, u diyaarsan gulle bis. Laakiin hadda waa naga jiiftaa. Waa Liverpool la dhahay intay soo qaateen Wirtz iyo Isak iyo Hugo Ekitike iyo Frimpong ee waxay joogaan gadaal meesha dhihi lahaa waxay qaadi karaan EPL, ayagoo shaxda ogeyn ahaayeen kusoo qaada EPL, raggaa la yimid oo qaadi karaan. Isbuuca muxuu dhahay Bayern, muxuu dhahayba Liverpool oo lisaska ilo, maxaa yeelay 500 ay qarash gareeyeen, ayagoo 500 qarash gareeyeen ee waxay joogaan gadaal joogaanba. Xitaa waxaa ka horay kooxaha Arsenal walaa Man City walaa Manchester walaa Aston Villa ka tirsanba. Marka wuxuu leeyahay na taageera, waxa u baahan garabsaagiina. Weli wuxuu leeyahay waxaan noqon karnaa inaan usoo baxno Champions League. Beenama Liverpool jac imaan kartaa marka loo fiiriyo naadiga Chelsea loo fiiriyo. Ugu dambeyn goolka kubadda cagta Lionel ayaa ku dambeyn ku caalamiitay Argentina, ku macsalamay tababarka maanta. Micnaha waxay u tahay the last training xulka Argentina. Ha iloobina inuu ku bilaabay labo shantii 30 yarba. Marka waxaa leeyahay ninkii yaraanta ku bilaabay, kadib ku guuleystay Mundial, kadib ku guuleystay Copa America laba socday, caawa wuxuu anayaa kiis ugu dambeeyaba. Wixii ka dambeeyay caawa kooxaa lagu laabanayaa, xulka was ku ahaanayaan, waxaa lasu diyaarinaa Mundiyaalka. Kadib waxaa Mundiyaalka Messina waxa u Mundiyaalka u dambeeyaba. Marka waxaa leeyahay Messi waxaa leeyahay caawa waxay anaysaa markiisi ugu dambeysay ku alamitay Argentina. Isbuucan wuxuu kusoo ciyaaray kursi ugu dambeeyey, micnaha wuxuu kusoo ciyaaray kursi ugu dambeeyey, isbuuc kusoo ciyaaray. Caawana wuxuu qaaday Argentina qaadanaaba. Shar saaxiib gabinayaa insha Allah sport kiimaad waa noo birta xuduud insha Allah.